Bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo iminka, Etoobiya waxaa ajendaha koowaad ee warbaahintu ay ka hadlaysa uu yahay helitaanka marinbadeed ay ka heshay Etoobiya Badda Cas iyo weliba dekado ay wax ka dhoofsato. Diblomaasi sare oo ka tirsan wadanka Etoobiya oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda wadankan Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya aan laga go'doomin karin dhaqdhaqaaqyada mandaqada Badda Cas ka socota. Misganu Arga oo la hadlay baarlamaanka wadanka Etoobiya, gaar ahaan guddiga joogtada ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu qaabilsan, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida Etoobiya aysan uga gu'i karin howlaha ay ka wado gobolka Badda Cas, maadaama ay si toosa iyo si dadbanba amaba howlahaasi ay u saameynayaan qaranka iyo danta guud ee wadankan Etoobiya. Danjire Misgano ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya ay ku aadan Badda Cas, taas oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono diblomaasiyadda Etoobiya. Waxaa kaloo uu ku nuuxnuuxsaday arrinta Badda Cas iyo helitaankeeduba inay yihiin kuwo marka si hoose loo eego muhiim noqonaya. Isagoo sii wata sharaxaadiisana waxa uu sheegay maadaama Badda Cas ay tahay marinka muhiimka ee ganacsiga caalamiga waqti xadirkan, in saameynta xun ee ay yeelato ay ku keeni karto mid aan laga soo kabsan karin danaha dhaqaale ee Etoobiya ka rabto Badda Cas. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku celceliyey mowqifka dowladda Etoobiya ee ku aadan sugidda amni marinbadeed iyo lahaanshaha dekad ku taal xeebta Badda Cas. Asagoo baarlamaanka ka hor hadlayay ayuu meesha ka saaray sheegashada Etoobiya inay tahay mid arrin cusub oo haddoon bilaabatay, isagoo xusay in Etoobiya markii ay tababaraysay ciidanka badda ay ahayd mid ay saansaanyaheedu helitaanka Badda Cas ku salaysan yahay. Balse waxa uu sheegay in haba yaraatee wax halisa aanay ku lahayn madax bannaanida wadamada dariska. Komishinka baxnaaninta iyo dhaqan celinta dagaalyahanadii hore ee Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay 850 milyan oo dollar si wax loogu qabto dagaalyahanadii hore ee wadanka, kuwaasoo siyaabo kala duwan usoo dagaalamay. Komishinka qaran ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay 850 milyan oo dollar si loo fududeeyo dhaqan celinta ciidamadii hore. Lulseged Balayneh oo ah madaxa isgaarsiinta iyo xidhiirka dadweynaha ee komishinka ayaa sheegay in komishinku ay diiwaangeliyeen 371,971 askari oo ka tirsan sideed dowlad deegaan oo wadanka, kuwaasoo ah dagaalyahano hore oo u baahan in loo sameeyo dhaqan celin. Ku dhowaad 274,000 oo ka mid ah amaba u dhiganta 75% wadarta guud waxay kasoo jeedaan ciidamadan hore usoo dagaalamay deegaanka Tigray. Inta kalena waxay kasoo jeedaan deegaanada kale Axmaarada, Oromiya, Benishangul Gumus, Canfarta iyo Gambela. Lulseged oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guddigu markii ugu horreysay uu qorsheynayay in dabadejin uu u sameeyay 50,000 oo askari oo dagaalyahanadii hore oo deegaanka Tigray ah sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, sabab la xidhiidha dhaqaalaha iyo weliba maalgelin loo waayey ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la helo 160 milyan oo dollar, balse waxa uu awoodi waayey komishinku in qorshihii uu dhigtay ku guuleysto. Dhaqaale la-aanta ayaa caqabad ku noqotay horumarka dadaalada dib u soo celinta iyo weliba dib u dhaqan celinta dagaalyahanadii hore, sida lagu muujiyey maqaal warbaahinta lagu daabacay. Waxaa intaa dheer in xubnahan dagaalyahanadii hore ay kadib markay rajo waayeen ay waqti xaadirkan door bidayaan inay badda Mediterraneanka isku biimeeyaan, iyagoo wadamada qaaradda Yurub u tahriibaya. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda deegaankaasi uu baabi'iyey horumarkii iyo dhaqaalihii deegaankaas, isla markaana uu gaadhsiiyey khasaare ay adag tahay in waqti xaadirkan dib looga soo kabto. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Araga Kabadhe ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani uu khasaare xoog la gaadhsiinayo shacabka iyo hantida deegaankaasi. Waxa uu sheegay iyadoo laga soo kabsaninba khasaarihii dagaalkii waqooyi deegaankaasi kala kulmay in waqti xaadirkan dagaalka ka socda deegaankaasina uu mar kale dhaqaalaha deegaankaasi uu dhibaato weyn ku abuuray. Madaxweynaha uu ka hadlayay kulan maanta ka dhacay magaalada Bahardhaar oo looga hadlayay xaaladda guud ee deegaankaasi iyo sidii loo xasilin lahaa nabadda ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin hor leh uu deegaankaasi kala kulmayo dagaalada oo weli la isku mari laayahay. Waqti xaadirkana jabhadda Fano ay dagaalada dib usoo kala celinayso, inkastoo ciidamada difaaca qaranku ay xakamayn xoog leh ku hayaan jabhadda Fano. Taliyaha taliska waqooyi ee dalka, Lieutenant General Birhanu Baqale, ayaa waxa uu sheegay in nabadda deegaanka Axmarada si salka loogu dhigo loo baahan yahay in shacabku ay qayb weyn ka qaataan. Generaalka oo ah Gudoomiyaha guddiga maamula nabadgelyada deegaankaas ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Axmaarada lala damacsan yahay horumar dhaqaale, kobac iyo weliba barwaaqo, balse loo baahan yahay in nabadda waqti xaadirkan ka curanaysa deegaankaas si salka loogu dhigo in shacabka deegaankaas ay qaybtooda ka qaataan. Waxa uu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay xogaga xagjirinta uu ku tilmaamay ee deegaankaas dhibaatada ku haya in ciidamada difaaca qaranku ay dagaalada foorisa kala hortageen, taasna ay keentay in nabad lagu laydhsan karo waqti xadarkan ay ka hirgasho deegaankaasi. Waxauna sheegay in nabadda lagu helay nafurista loo baahan yahay in cid kasta ay gaashaan u noqoto. Kulankan oo ay ka qayb galayeen culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaas ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ka mid ah guddiga iyo odayaashaba looga baahan yahay inay ciidamada difaaca qaranka ku taageeraan hawsha ay ku ilaalinayaan madax bannaanida iyo qarannimada waddanka. Maayarka magaalada Bahardhaar ayaa waxa uu sheegay in magaaladu waqti xaadirkan ay xoogga saarayso sidii ay uga soo kabsan lahayd rabshadihii hore u dhacay, nabaddana ay xoogga saarayso si dib loogu bilaabo horumarkii ay magaaladu caanka ku ahayd. Waxa uuna sheegay in maamulka magaaladu uu dowladda kala shaqaynayo sidii dhibaatooyinka jira wadahadal loogu xallin lahaa, islamarkaana magaalada iyo nawaaxigeedaba loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. Tan iyo kulanti dambe, warkeena caawana intaas aynoogu joogo.